Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaaga, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse oo aynu maanta gurigiisii xaqa ahaa keennay. Jiif caaqilku wuxuu ahaa nin ku suntan nabadda, wuxuu ahaa nin ku suntan dad iskuwadka. Waxaan si gaara loogu xasuusan doonaa hal adeegnimadiisii.
Raggii hore ee waayeelka ahaa ee talin jiray ee haddii arrimuhu adkaadaan wax ka qaban jiray waa gabaabsi. Kuwii ugu dambeeyey buu ka mid yahaa baan filaya. Ilaahay waxaan weydiisan cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo.
Waxa weeyaan waxaynu ka tacseynaynaa qoyskii, awlaaddii, ehelkii, asxaabtii. Si gaara waxaan uga tacseynayaa qoyskayga, hooyaday iyo walaalahay iyo ilmaabtiyaday, abtiyaasha iyo habaryarahay, maadaama uu abtigay hooyaday la dhashay uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Yaa taariikh u leh oo aabbihiina uu taariikh lahaa. Xasan Cali Muuse wuxuu isaguna ahaa nin taariikh leh oo muddo dheer reer Ceergaabo ay wada yaqaaniin iyo inta eeriyada ku nooliba.
Waxa weeyaan Ilaahay jiifka ha u naxariisto. Waxuu ku sifaysnaa waa dadkii nabadgelyada gobolka Sanaag ummaddan wada tegta dhidibada u aasay buu ahaa.
Waxa weeye maanta waxaan xusuustay war maxaramkiibaa markii halkan aan imi. Halkaas waxay caddaynaysaa inuu addoon fiican yahay oo loo wada markhaati furay.
Dee tiir weyn baa ka baxay gobolka Sanaag. Aniga aabbahay buu saaxiib la ahaa. Kolley raggii waaweynaa ee gobolka dee cuqaasha u ahaa buu raggii ugu dambeeyey. Axmed Xaashi baa ka dambeeya baan u malaynaya maanta raggii waaweynaa ee gobolka tiirarkiisa ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iibaan haynaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto dadka uu ka tegey, ehel iyo qaraabe iyo tol iyo xigaal iyo cid kastabana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qodobka labaad ee yaallaa beesha waxaa weeye, anigu aabbihii baan la soo shaqeeyey, isaga iska daayo. Cuqaashii aabbihii la shaqayn jirtay baan ahaa. Isagana waxaan wada shaqaynay dhowr iyo 30 sano, ilaa 33 sannadood baan la soo shaqaynay. Marka aan ka sheekayno taariikhdiisu waa in kastaanay dhammaanayn. Markii hore wuxuu ka bilaabay shaqada biyaha, qolada biyuhu ahaa. Markii dambena Abudabi iyo buu u dhoofay. Abudabi baa marka caasimadu ahayd oo Maraykan iyo waxaasi ma jirin. Mar labaadkii uu ka soo noqdayna halkii uu yimina ganacsadu ahaa. Mar saddexaadkiina jiif caaqil buu noqday. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu suntanaa nabadda.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa cuqaashii reer Sanaag, reer Xasan Cali Muuse iyo dhammaan faamilku ka dhintayna tacsi baan uga diraynaa iyo reer Sanaag oo dhanba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto. Nin qaaliya buu ahaa, nin geesiya buu ahaa. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiibna waannu ahayn. Nin cadaaladda ku fiican buu ahaa, nin runta sheega buu ahaa.
Nin weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaalaa, oo geyga Soomaaliyeed geeridiisa aad looga dareemay baa baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoys waa ka ballaadhnaa, gobolna waa ka ballaadhnaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah baan uga tacsiyadaynayaa geeridii jiif caaqilka.
Loo sheegay damal baa ka dhacay gobolka Sanaag ama Somalilanba ama jiidalidayadii. Aniga wuuwahay buu ahaa, si gaaraan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Jiif Caaqil Xuseen Xasan Muuse oo ahaa jiif caaqil weyn oo aan ahayn jiif caaqil reer Sanaag oo keliya ku kooban, wuxuu ahaa jiif caaqil reer Somaliland oo dhana iyo ummadda afka Soomaalida ku hadasha. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo cid kasta, ehladii, qaraabada iyo qarankii.
Wuxuu ahaa nin nabadeed oo nabadda ka soo shaqeeyey gobolkan, oo raggii ka caanbaxay nabadda gobolkan ku caanbaxay buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Anigu waxaan soo wada shaqaynay ilaa 15 sano anoo yar. Caaqilku wuxuu ahaa nin waxa uu qabo aan qarin oo sheega oo waadaxa oo nadiifa.
Waxaanu leenahay marka hore in Ilaahay uu dembi dhaafo, wax kale aynu tari karnaa ma jirto. Ducadaa sidaa loo wada duceeyey aan u ducayno in Ilaahay su'aasha uu fududeeyo, qabriga u nuuriyo.
Allah u naxariisto, caaqilkii gobolka Sanaag buu ahaa, reer Somaliland oo dhan buu ka dhintay.
Isagana Ilaahay u jannada geeyey, jannatul firdowsaynu ugu ducaynaynaa. Makhluuqa dhan ee halkaa yimid waxay ka markhaati yihiin wanaagga addoonkaasi uu lahaabay markhaati ka tahay.
Maadaama aynu aaskii joogno maanta, Ilaahay baynu u baryanaa.